North London derby aan usoo dhaadhacaynaa markaane, Arsenal iyo Tottenham, kulanka maalinimada Khamiista la ciyaari doono. Kulankan wuxuu soo gali doonaa 5 saac habeenimo. Last five game ee ciyaaraan horyaalka Premier League labadani kooxood, afar Arsenal aa badisay, hal kulana bareejo ku dhamaaday. Last two season markii la fiiriyo, Arsenal kooxda Tottenham maysan ka badin. Arteta wuxuu rikoor ka haystaa lagu leeyahay waa macalinkii ugu horeeyey ee markaana 2 sano isku xigta intuu gurigii Tottenham aado ee kusoo badiya. Sidoo kale markii la fiiriyo tan iyo markuu imaaday Mikel Arteta, Tottenham way ku dhiban yihiin inay ka badiyaan kooxda Arsenal. Dhaawacyaa ku jira labada kooxood: Bukayo Saka maqan, Gabriel Jesus dhaawacan oo kulankii ugu dambeeyey Manchester United dhaawac ku baxay, Calafiori dhaawac muruqa soo gaaray, Jorginho dhaawac uu ku baxay. Arsenal dhaawacyaa ayaa hareenaya. Markii loo imaadana kooxda Tottenham difaacyadooda dhammaan way maqan yihiin. Sidoo kale waxaa maqan Bentancur, halka weerarkooda Kulusevski, Son, Maddison, Solanke ay joogaan. Asad ayaa ku hormaraa si guud kulankaani North London derby waaye. Waa laba kooxood xifaaltamo, xifaaltankoodana soo jiran yahay. Tottenham way ku dhiman tahay kooxda Arsenal. Last five game hal kulan ay bareejo galeen, afarna Arsenal aa badisay. Bukayo Saka la'aan laba tartan oo Arsenal hal qilqiil ugu jiraaba iska dhaaf, halna waa laga reebay. Jesuskii waa sii dhaawac. Arsenal maxaa kaaga muuqdo? Dhibaatada halkee ka taagan tahay? Ma ciyaartoydii average ah? Ma macalinkii dhibaatada ka jirtaa? Ma ciyaartoydiya? Ma maamulkiya? Dhibaatada guud ee Arsenal la tacaalayso intee laga haystaa isleeyahay? Januaryna maxaa la gudboon?
Niyo, horta marka ugu horeeyo, overall Arsenal 5 sanaa lasoo dhisaya lagu leeyahay, mase sanadkii lixaad waa sanadkan. Haddana weerarkooda markaa fiirisid, 5 sano dhan weerarkooda waxa uu Arteta keenaba kooxda u keena Havertz oo 60 milyan kasoo bixiyey iyo Jesus oo 35 milyan kasoo bixiyey, waa wax 100 milyan ka yar 5 sano oo kooxda uu weerar kusoo kordhiyey. Martinelligan iyo Saka, Martinellina waa uu kasoo horreeyey, Sakana academiga uu ka imaaday. Marka recruitmentiga Arsenal marka la fiiriyo, horta plankiisa aad uu wax badan uga qaldan yahay. Sanadihii lasoo dhaafana Arsenal ayadoo mar walba laleeyahay Arsenal weeraryahan ma haysato, aa suuqa ku bilowdaa wuuna ku dhamaadaa, suuq kalaa ku furmo wuu ku dhamaadaa. Marka overall Arsenal yaysan ka cabsanin isbedelka. Hadday rabaan inay guulo gaaraan, isbedelka mararka qaar faa'iiduu leeyahay, sida Liverpool oo kale. Klopp oo kale hadda meesha waa ku wareeray. Wuxuu dhahay meesha macnaha lacag inaan la bixinin oo arkay Liverpool wuxuu u baahan yahay aan loo soo gadaynin, wuu ka tegay kooxda. Macallin cusubaa imaaday, energy kasii heleen, hadda waa aragteen hogaankii hayaan. Marka Arsenal haddaa rabtin inaad iskaga sii jirtiin markasta next season aan sameynaynaa, next season aan qabanaynaa, waa gooni. Laakiin haddii la rabo Arsenal dhisidii shanta sano lasoo waday in laga mira dhaliyo, waxay u baahan tahay Arsenal macallin weyn oo meesha ay joogta kasii wado inay u dhiibato. Arteta intuu yaqiino intaan waaye, wixii halahan ka badan ma aqaano kuleeyahay, halihii loo sanad walba idinkugu celiyaa. Marka haddaa fahmi weyseen, bariiskiisaas ka qaato, lacagtiisaas ka qaato. Afarta sanana waa imaanaysiin, sanad walba waa tartamaysiin, saddexaad, labaad, eber koobna way baxay kooxda. Waa hadday ku qanacsan tahay Arsenal maamulkeeda iyo weliba taageerayaashooda. Laakiin aniga waxaan qabaa Arsenal ciyaaryahan walba hadda kadib loo keena haddii la dhaha xitaa falsafada macallinkii waxba iska bedeli mayso ee cabsida ku dhehneed. Arsenal waxaa arkaysaa kulamada yararkaa oo kale oo natiijo loo baahan yahay oo kale. Hadda kulankii Brighton oo kale aad aa ula yaabay, saddex saay markuu kusoo galay ciyaartoo bilaaban inaan dhahay ninkan draw kusoo talagalay, drawgiisa loola helaa, drawgiina waa ay dhacday. Marka koox horyaala u tartamaa dhehayso oo gurigeedii joogto, koox yar u baxayso, haddana yaa la iga badanin ka cabsanayo, wax laga naxa waay. Marka Arsenal weerarkooduna waa midi aan af lahayn sida xaqiiqda ah. Xala ciyaarta ee xitaa Manchester 10-ka nin ku dheelaysa, xitaa marka la fiiriyo, xitaa 2 maalin la soo socota, xitaa hadday ciyaarta sii soconeed ay sii soconeed, Arsenal gool ma dhalin lahayn bilxaqiiqa, sababtoo ah dhibaatada maba jirinba. Bayindir rigoorooyinku qabta leh oo waa wax ku samey maane. Koox ciyaarta 59 daqiiqa miyaa roosada dhacday, 30 daqiiqo ciyaarta ka dhineed plus 30 daqiiqo kale extra lagu daray, 7 daqiiqo meel adiga 70 daqiiqo ee Arsenal inaysan waxba dhalinaynin muuqata eed. So 2 maalin oo soo socda Arsenal haday ciyaar leh xitaa gool ma dhalin lahayn. Kulanka Tottenhamna Arsenal wax badan ma ka filanayay. Tottenham difaacyadii ma soo laabteen?
Weli waa maqan yihiin. Van der Vaart maqan, Romero maqan, Udogie maqan, Bentancur maqan.
Marka Arsenal anigu waa idin sheegay ciladiina Ciyaartooy iyo heblow ha ku marsiyoonina, isbedel qaata. Arteta iska buriya. Macallin Arteta wuxuu yaqaana ka badan la keensada.
Asad, macalinkaa qabta adi dhaliisha Arsenal?
Ha, iyo macnaha recruitmentiga qaybta weerarka ibra, waxaas waa la xalin karaa, laakiin macallin lama xalin karo.
Jamuun inta u tagin, Ikraan soo dhawow. Igraana nagu soo biirtay. Kulanka North London Derby ayaa markaana dul taagannahay. Chelsea waa soo dhaafnay ah, adaa soo dahday. North London Derby waaye, Arsenal iyo waxaa is wajahayo kooxaha Tottenham. Last five game Arsenal Tottenham hal kulan ay barajo galisay, afarna Arsenal badisay. Horta kulanka intaa gudagelin, Arsenal dhibaatada halkee ka haysataa in League Cup laga reebo, Brighton ay ku dul kufto Man United ayadoo 10 nin ku dheelayaan in ku dhow 60 daqiiqo, in bareejo lagu hayo oo weliba rigooro lagu reebo? Ma dhibaatada macalinka, ma ciyaartooyda average oo ciyaartooy yar oo lagu tartami karin, mise waxaa aaminsan tahay maamulaa jira badi oo way kamid tahay waxaan dhan?
Intaa guda gelin, horta macalinkee Jamunia salaama, Asadna waa salaama, sidoo kale dhammaantiin waa salaama. Arsenal Asadaa mid ku raacsanaa, taas oo macalinkan isbedel kooxdu baahan tahay, laakiin Arteta intay la gaarin, Arsenal saa wada ognaaba hal ciyaaryahanay ku tashataa, waa koox hal ciyaaryaan ku socoto. Saka ka maqan maanta Arsenal. Kulanka xaloo kaleeto eedeyn badan looma soo jeedi karo, laano Arsenal dhammaanteen waa wada ognahay inay hal Saka ku socoto oo Arsenal waxba soo wadin, laakiin xalay dadka dhan u wada bayaanisay inay Arsenal waxba ahayn. Horta horyaala warkiisa halkaas iska dhig, laakiin dhibaatada Arsenal haysato maamula mise waa macalin? Macalinkana qeyb uu ka leeyahay, maamulkaba waa ubal baa lagu yiqiinay. Maamul waxaa iska gacan adag, ciyaartoy soo qaadanin, laakiin Arteta dhibaatada ugu weyn kooxda maanta haysato asiga waayo. Macalin hadday ka go-antay inuu koob qaado, kooxda isbedel u keeno ay ka go-antay Arteta, waa inuu Janaayo suuqa galaa, laakiin nin soo taagan dhahay ciyaaryahan uma baahni, ayadana qeybay ka tahay. Laakiin aniga waxaa dhihi lahay Arsenal ciyaartooyda ku yar iyo buubuunintoo laga badiyey. Arsenal buubuunintaa laga badiyey, awoodeeda heerkaas ma gaarsiisano. Maanta hadaa dhahda Arsenal iyo City isku baxay, ma Arsenal iyo United, Arsenal buubuunintaa laga badiyey, igu sawiray wadeen waqtigii.
Waa la sirmaya, waa la sirmaya.
Igu sawir waaye Arsenal bis horyaalka lagu boos buuxinaa. Ani maanta waxaa aaminsanahay Almiron iyo wiilashiis inay ka wanaagsan yihiin Arsenal awood ahaan haddii la fiiriyo. Ciyaartooy muhiim maahan, individual haddii loo qiimeeyo xataa Manchester United way joogaan, laakiin meesha waxaa taagan macalin isbedel aanan soo wadin, 5 sano koox waday, hal kooba weyn ku sheeganayo, ku dhahay FA Cup baa qaaday. Qof walbaa qaadi karto. Ten Hag oo xaalad xun ku jira FA Cup iska qaaday, muhiima waxma soo kordhinayso. Laakiin xaleeto Arsenalka daawanay, iska daa top four, xataa horyaalka qeybaha ugu horeysa inay soo gelina u muuqataa haddaysan Janaayo isbedel la imaanin, sidoo kalena maamulka isbedel dhab ay muujinin, Artetana oo asigana kibirkan uu joojin. Ani ahaanteeda waxaa dhihi lahay macalinka number one, number two na maamulka, number three na ciyaartooyda aanay ka go'neen inay kooxda meel ay geeyaanbo. Hafartasoo 60 milyan laga soo bixiya soo dhihi lahay.
Bal si guud marka kulanka marka gudashid, maxaa laga filan karaa isleedahay North London Derby? Waa Arsenal gurigeeda ku dheelay, maxaa laga filan karaa?
Tottenham intaa meel lasoo fadhiistan ma dhehena Arsenal laga badiya. Tottenham aan naqaano waaye, inkastoo ciyaartooy ay kasii wada maqan yihiin, laakiin guriga Arsenal waaye, sax Emirates North Derby waaye. Laakiin ani uma badinayay kulankaas inay Arsenal si fudud ku badinayso. Haddii badaysana nasiiba ku badinay, laakiin ani ma degdegayay. Tottenham aan naqaano kastoo waa la adimi waa xoogo muda aysan galaa dadka kale si.
Jamoni aan u imaado dhibaatada Arsenal, Ikraan iyo Asad waxay isku raaceen macalinkii average ah iyo markaana ciyaartooyda inay dhibaato ka jirto aan mas-uuliyad isaareynin. Bal Jamoni, mala qabtaa dhibaatada Arsenal inay ciyaartooydii iyo macalinka isku darsadeen? Sidoo kalena mala qabtaa in suuqani January Arsenal u baahan tahay saxiixyo dhab ah?
Wallahi horta aragti aan qof walba aragti aan uu ka duwan yahay xaaladda hadda ay Arsenal ku jirto. Arsenal waxay ahayd say u tartamaysay iyo waqtiga Arteta la geliyey iyo ciyaartooyda soo martay oo foomka ah iyo kaalmuu ku dhamaysanayay sanadihii ugu dambeeyey markaa qiimaysid, yacni ugu yaraan inay wax ka qabtaan ay ahayd horyaalka amaba ay hal xaba helaan, way dhici weysay. Hadda waxay su-aasha taagan tahay dhaliisha amaba xaaladan intay ka jirtaa. Number one tababaraha waaye. Xaaladda guud ee kooxda Arsenal number one Arteta waaye, sababtoo Arteta formku u dheelo yacni form weerar ma ahan. Uu iska heli jiray goolal, Bukayo Saka mar way jirtaa shan ku badiyaan, mar way jirtaa hal ku badiyaan, mar way jirtaa laba. Wuxuu diiradda saaraa oo aad u jecel yahay macalinkan. Waxaa laga fiiriyaa istiraatiijiyadiisa suuqa kala iibsiga laga fiiriyaa. Macalin qad dhexe u badan iyo macalin difaac u badan haddaa aragto, weerar ma jecla macalinkaas. Wuxuu inta badan xoojiyaa qadka dhexe iyo difaac uu xoojiyaa. Marka kulankii xalina laguma qiimeyn kare. Guud ahaanba Arteta maskaxdiisa waxaaba ku jirta horta yaan gool lagaa dhalinin kow. Ciyaarta inta gool laga dhalin lahaa wuxuu ka jecel yahay inay eber eber ku dhammaato. Haddii gool laga dhaliyo, uu goolkii bareejada raadiyo. Waa taa aragtay inay one minute ku bareejeeyeen markii Bruno gool ka dhaliyey, ma fahantay, kulankii xalay.
Gabriel.
Marka ha saasaa laga dareemi karaa, rabitaankiisa laga dareemi karaa. Maamulkana ma ka qaldana maamulka, sababtoo ah mar walbo yacni suuq way u ogol yihiin, suuq way ogol yihiin. Ciyaartooy la soo wareegaa isagoo qad dhexe haysto uu ciyaaryahan Isbaanisha oo Euro soo qaaday loo keenay. Marka waxaa loo keenay difaacii adkaa ee Talyaaniga loo keenay. Marka isagaaba soo qaadanayo difaacyadii Yuroga soo dheeleen iyo qadkii dhexe Yurogu dalbadayba, isagoo weeraryahan u jeedo Osimhen oo iska aaday Turkiga iyo ciyaartooy fiican oo soo ujeedo oo weeraryahanno ah uu qad dhexe iyo difaac keensaday. Gabriel Jesus oo soo laabtay uu ka dhaawacmay. Isbuucii horaan sheegnay Gabriel Jesus wixiisa laguma tashan karo, wax ballan wata ma aha. Waa hadda tii hadda haysata oo xaloo kale uu isaga baahnaa. Marka waxaan qabaa inay Arteta xilli la bedelana lama gaarine, laakiin inuu falsafada isaga wax ka bedelo, la taliyaal iyo caawiyaal u baahan yahay, fahamtay?
3 sano falsafad ha bedelo may Arsenal kusii socone ayadoo lalahay horyaal u tartami kartaa in xilligan macalinkooda la dhaho falsafad ha la bedelo?
Arsenal wayba tartamaysaa inay qaadale u dhiman, wayba tartamaysaaba. Tartamayaal waa tihiin.
Saddex sano koox tartamayso ma waqtigan la joogo, 3 sano koox tartamaysa in la dhaho Macalinkeeda ha bedelo, maxaa keenaya, Jamuni?
Jamuunaha baxareen dadka.
Waayo macalinka average waayo, soo maaha?
No, labaa loo bedeli karaa Arteta. Ko horta waa player Arsenal ah oo laguma degdegi karo. Labo, xaaladda uu ka soo bixiyey iyo inuu hamigan soo geliyaba inay tartamaanba ninkii ka dambeeyey waa in fahamta. Marka waxa Arteta ka fiicanba ma soo arkinba Arsenal Wenger ka hor. Marka waxay isleeyihin bal hadda inuu wax ka bedelaa laga yaabaaye, intaan hala iska dhaafo moogiya. Arteta waqti loola gorgortamo asaa ku dhahay baan intee maxaa qofka iga fiican waa haysid.
Sideedada joogi jirtay.
Maya,
Intaa kadib see rabtaa ku dhaha Man City aa joogtee, Man City yaa iska celin kara? Hal bilaa looga qaaday horyaale, horyaal iska qaada hal bil looga qaaday.
Laakiin Jamunio 2 sano, 2 sano tartameen, hal labada sano waxaa waaye si fudud loogu qaaday inuu wax ka bartay macalin hadduusan average ahayn.
Si fudud looga qaadaa.
Waas Macalinka sooma la dhihi karo 2 year ninka tartamay oo laga qaaday oo haddana ciladii socoto, 2 year oo lambarneen la'aan ah oo looga qaaday, haddana xaalintii weli ciladii uusan xalinin oo weli socoto, macalinka iska average ma dhihi karno macalinka waa iska dhexaad, aqoon badan ma jirto.
Aqoon fiican male, tijaabo adag ma soo marin. Man City Arsenal loo ku xijiyey, ma fahamti? Man City oo caawiyo soo ah, Arsenal oo weynaa loo dhiibay. Marka intii taatikadii difaaciisu adkaysanaa ma ogyahay macallin xitaa ciyaaraha bedeli kara maahan. See Manchester hore hoose qabta adi tartankaaga reebay adi taasaaba su'aale be.
Gurigaagana.
Jamun waa xishoonaysaa, laakiin average play, average coach waa iska dheh.
Ma aha, mu bilownaba, laakiin Arsenal uu ka faa'iidaystay, ma u bilowna xitaa ma aha.
Ayagoo ku barbaranayaano.
Ani waxaa qabaa ani waxaa qabaa
Shan sano barbarasho ma dul qaadan karaan.
Maya.
Haddii ku qanacsan yihiin mar walba cajalka hor udaana, cajalka hor udaana.
Maya, maya, maya. Qancaan wax Allah ma jiro, waa daalne, waa daalne, waa daalne.
Macalinaas ka fiicanna suuqa ma joogo kolley oo idinka qabanayo.
Maya. Fiiri Nagelsmann hadda, Nagelsmann oo kale la helaa hadda, Nagelsmann oo kale la helaa. Haddii la dhaho shaqo loo fidiyo, wuu imaan karaa macalinka Jarmalka. Horta ani laba laba waaye: ciyaartooydii average waaye, macalinkiina average waaye. Hadda kooxaha la tartamayno, Liverpool iyo City markaad fiirisid, wuxuu iska haystaan macalinkii oo world class ah iyo ciyaartooydii oo iskugu jirto world class player iyo average player.
Macalinka world class player miya Liverpool coachkeed? World class miya?
Ciyaartooy aa joogto waxaa waaye hadda fiiri.
Ciyaartooyda Saka kuu joogo maxaa?
Maxaa hal saaka muxuu taraa hal saaka, hal saaka?
Ayakana Saalax Odegaard.
Saalaxa joogo.
Odegaard. Odegaard.
Van Dijk joogo, Alisson joogo.
Saliba kuu jooga.
Alexander Arnold, Alexander Arnold joogo. Ciyaartooy world class iska average maaha.
War Arsenal leaders ma leh. Nuur marata Arsenal dagaalanto joogaan.
Waa buuxaa. Declan Rice aa joogo. World class player ma?
Rice maxaa waaye? Rice intuu ka yahay West Ham inta waaye, West Ham inta waaye, weliis alla final ma gaarin Europe.
Average player ma? Mar kalena afka soo taag markaad TikTok joogtid yaa.
Fere.
Maya.
Declan Rice booskiisa Arsenal, Declan Rice madaxiisa inta ku joogtaaba.
Maya.
Waaba nin Nin raacasho badan waayaba oo daalayni maanta o dhan.
Marka xaqiiqada laga hadlo.
Booskii ka bedeleen, laakiin neo ninka booskii ka bedeleen.
Garabka waxaa la geeyey oo sida Martinelli.
Munina.
Garab ah.
Martinelli caawiya sida Xhaka hadda like.
Declan Rice maa garab dheela?
Ha, ninkii Mikel Merino loo keenay inuu Gabriel Martinelli caawiyo.
Saddexda dhinac wuxuu ka rabaa, labada dhinac, labada kale uu ka rabaa noo garabka.
Bismillah.
Hol player camal oo dheelaa maleyna.
Marka ani laba waaye, ani laba anigu raacsanaa. Macalinka waa average, ciyaartoydina waa average. Ma jiro wax hadda aqoon dheer oo ciyaartooyda Arsenal iskugu imaada. Kulli waa isku level.
2 sano baa soo tartameen be.
Maya.
Tartanka.
Run martaaniyo Cabdiqaniyo.
Jamoni ama hadda Igram may markii xaqiiqada laga hadlo, xaqiiqada markii laga hadlo, kulli waa isku level. Wax aqoon badan hadda jirto oo leh ma jiraa.
Hadalkaan kuu qabanayna beri haddana soo fadhiisanaya world class player haysanaa.
War Arsenal Arteta 2 sano ka hor arkay inuu macallin difaac yahay, 2 sano ka hor. Hal gool hadduu dhaliyo difaacda, hal gool difaacda.
Nimadiisa Kubad ma soo doonanayo.
Midda kalena- Arsenal fiiri, waxaa laga rabay markay meeshaan imaatay oo jawi horyaal inay rabto inay ka fikirto.
Arsenal kubad ma furayso.
Kooxdaada waa inaad ku haysataa ciyaartooy leaderisa oo dhalinyarada yararka hogaamin karto, dagaalyahano warrior. Kulamada waaweyn oo kale waxaa la dheelaa raganimaa la dheelaa. Kooxda ayadoo ka taalaa waxaa la rabaa big gameska inaad raganimo dheeshid. Arsenal weligeed ma
Gabriel amaanaaba Arsenal eh. Gabriel Saliba amaanaaba Arsenal.
Gavi Cancelo. Fiiri Gavi, Caicedo xalay soo dheelayeen.
Hogaaminta waa loo dhistaa.
ku jirto Dhiigaa ku jiro, wax
Ciyaartooy
Dadaa ku jira dee.
kasta ku jiro. Ciyaartooyda Arsenal isdhaqaankaas ma laha.
Odegaard Odegaard fiiri, Odegaard tinta
Ilmahaas mushaar, ilmahaas adi sheegayso mushaar xitaa ma qaataan, Barcelona ku dhashay aday.
Haye.
Adi laba kala saar aday, kuwaas mushaar xitaa ma qaataan.
Hay, dadna mushaar qaato, dadna mushaar ayagoo qaato oo ciyaartooyda xitaa hamigaas uu ku jirin oo rabitaan ah.
Kabtankiina waa Cabdiqani, kabtankiina waa
Ciyaartooy Odegaard waaye. Odegaardna liidharnimo xitaa ma ka muuqato.
Maaragtay tinta loo ku mashquulsiyaa maanta saas loo ku hayaa.
Haye.
Trisha miyaa is leedahay, Trisha miyaa?
Marka waa ku dheeraana Arsenal suuqa January. Jamuni, Arsenal ciyaartooy ma u baahan tahay is leedahay?
Bruno kale waaye. Sagaal lay u baahan tahay Arsenal. Hal number.
Hal number 9 aaminsan tahay.
Iyo garabka Martinelli.
Midigna.
Haye, Igram, ma la qabtaa midig iyo wuxuu dhahaa number 9 Arsenal?
Yeah, waa la qabaa labadaas.
Annagoo Soomaaliya joognaa ujeedno, annagoo Soomaaliya joognaa ujeedno, maaqa Arteta iyo
Laakiin Arteta difaac lagu soo darsanaa ay qad dhexe fiirso. Difaac ay qad dhexe lagu soo daraa.
Maxaas ka waran macalinka average, macalinka average.
Afarta saa joogu ku leeyahay oo nooba ah oo ku dhaha.
Oo khatara.
Ninka Cali difaacay goolasha laga rabo, ninka difaacay.
Khatar waa noo waa ninkaas adi winner champion waay.
Hadda Jamuni Habartas waa
Afar saxala waa ka tiila, afar saxala waa ka tiila.
Waana ugu gaadeen, waana ugu gaadeen. Wuxuu khatar yahay male, waana ugu gaadeen. Waa ku dheeraana Arsenal.
Adinkaa Meelahaas koobaa qaadeen ku qaadeena.
Waxaan ku qaadayna Damiin waaye, waa ku dheeraanay.
Natiijada, natiijada.
Ani Arsenal natiijada waxaa is dhihi karaa kulankan way badin kartaa.
Tottenham.
Tottenham way ka taalaa, koox horyaalka League Two ku ciyaarta ku rafaadaysay way ka taalaa. Ani Arsenal 2-0
Arsenal
Laakiin Liverpool ay ka badiyeen.
Maxaa badan League Cup waaye.
League Cup FA Cup lagaa reebin xalay.
Goolaayin way bedeleen.
Maxaa lagaga badiyay FA Cup? Wax mas dhaamaan.
Sadaal adi kulanka ani waxaa ku saadalay 2-0, Ikraan.
2-0 ah.
Tottenham ta arkaa.
Ah, Arsenal ku badanaysa.
Waxa qurxi, waxa qurxi, fiiri.
Arsenal laba iyo
Ah, may 2-0, 2-0. May difaacigu adiga difaac mugu baqayaan Arsenal weerarka, laakiin tacbaanka waa iska helanaa laba madax.
3-0 aa liinga badinaa. Tottenham 3-0.
Jamune, Ikraan 3-0 dhahday.
Si fiican iga qoraan.
Saddex ciyaalaha laga kaga badinaa.
Ah, hal oo Gooloodiisiibo.
Hal gool waa dhalina.
Clean sheet.
Adi feere weerar, adi weerarka oo Tottenham ma arkin miyaa weerarkeeda adi?
Ma yaqaani, iska daa, habe u arkahe.
Qalbiga u huriye kowdhe, qalbiga u huriye, anaa u naxariisaa, 2-1 lagaga badinaa.